Xafladan qalinjebinta ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey diblomaasiyiin gaaraya 22 arday oo isugu jira rag iyo haween, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo iskuduwaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Bariga Afrika Zined Adamis, madax ka socotay macadka tababarka siyaasadda iyo cilmi baarista, safiiro ka socday wadamo ay ka mid yihiin Burundi, Sahrawi, Kenya iyo Turkish, iyo marti sharaf kale oo ka socotay bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa ardadaasi Cawaale Cali Kulane oo khudbad ka jeediyey ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay tababarkaasi iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo asxaabtiisii kula jirtay tababarkaasi, oo isagoo ugu horreyn u mahad celiyey dowladda Koonfur Afrika in ay tababarkii ugu horreeyay ay siiso diblomaasiyiin ka socotay dalka Soomaaliya. Haddii aynu nahay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka faa'iidno waxaan kula noqonaynaa dalkeenna, waxaana mahad iska leh Allah, midda labaadna ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo aanu abaal u hayno. Sidoo kale xafladdaasi ayaa khudbado ay ka jeediyeen madax kala duwan. Waxaa madaxdaasi ka mid ahaa Zined Adamis, u qaybsamaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, ayaa sheegtay in ay markii ugu horreysay aada ugu faraxsan tahay muddo bil ah kadib in ay aragto arday tababar lagu siiyey si ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen, iyadoo intaasi ku dartay tan iyo markii ka dambeysay bishii May ee sanadkii hore, markii ay labada dowladood wada saxiixdeen heshiisyo, in ay caawimaad la garab istaagi doonto dalka Soomaaliya. Kale Sayid Shariif, safiirka u fadhiya dalka Koonfur Afrika Soomaalida, ayaa dowladda Koonfur Afrika ka codsaday in ay siiso wasaarado kale tababaro kobcinaya aqoontooda si ay uga qayb qaataan soo celinta nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Siyaad, Somsat TV, Pretoria, Koonfur Afrika.